Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 20ka bisha May sannadda 2018ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo aqbashay sideynta maxaabiis Etoobiyaan oo xabsiyada dalkaasi ku jiray. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxaan ka cabanaynaa hay'addii wayna soo rartay, khasab baa nugula soo raray, meel bannaan ahoo Buula Bakti la dhahaa nala keenay. Wax naloo qabtay ilaa saacaddan ma jiraan. Waxaa nagala ballanqaaday inay guryo iyo musqulo iyo biyo isku taaga naloo geeyo.
Qaxootigii dhowaan laga raray xerada Ifatu oo ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo wajahday. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya oo cambaaraya sharci dhanka warbaahinta oo dhowaan uu madaxweynaha saxiixay. Maxkamadda xeerka qoyska ee degmada Goday oo sheegtay inuu sii badanayo furiinka iyo isqabqabsiga lamaanayaasha. Haddaba maxay tahay sababka murankaasi?
Dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan haweenka waxay ka soo cararaan qofkii markuu xoogsata yahay, dee reer iyo jaadkuma fillaan karo. Waxa uu xoogga saaraana waxaa weeyaan jaadka. Marka jaadka markii guriga waxba loogu geyn waayo qadeen raggeen oo suuqa iska wada fadhiistay.
Xubintii ciyaarahana meesha kama marna. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigo Axmed Badar ah ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waad ku maqli doontaan barnaamijka, balse marka hore aan ku bilaabno warkii dunida iyo Cabdinaasir Saxansaxo.
Mahadsanid Badar. Qoyska kuray 17 jir ah oo loo haystay inuu ka dambeeyey toogashadii lagu hoobtay ee ka dhacday iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay la hanfariireen kuna wareereen wixii dhacay. Waalidka wiilkan da'da yar oo lagu magacaabo Dimitrios ayaa sheegay inuu ahaa wiil caqli badan, deggan, iyaguna ay sidoo kale doonayaan in looga jawaabo weydiinta ah dadka oo dhan ay isweydiinayaan ee ah sababta uu wiilka falkani ugu kacay. Mid ka mid ah hooyada dhashay dadkii weerarka ku baxay ayaa sheegtay in wiilka uu damaaciyey gabadheeda dhowr jeer oo horay, iskuna dayay inuu fasalka dhexdiisa ku xudxuto, balse ay ka diiday, taas oo keentay inuu wiilka ardada hortooda yaxyax kula kulmo. Duqa magaalada labaad ee ugu weyne dalka Griiga ee magaaladaasi lagu magacaabo Thessaloniki ayaa isbitaalka loola cararay kadib markii ay weerareen kooxo is-abaabulay oo ka tirsan garabyada midigta fog. Yanis Butares oo lagu yaqaano inuu lud ku yahay afkaaraha wadaninimo ee ad adag ayaa la sheegay in madaxa iyo lugaha lagala dhacay quraaradaha sharaabka laga dhammaystay. Waxa uu falka ka dhacay xilli lagu jiray xaflad lagu xasuusanayay dadkii Giriiga ahaa ee ay Turkidu laayeen dagaalkii koowaad ee adduunka. Askari ka tirsan ciidanka ilaalada duurjoogta Maraykanka ayaa toogasho ku dilay nooc ka mid ah libaaxa buuraha oo ku nool oo la sheegay inuu weeraray kadibna uu dhaawac u geystay nin bushkuleeti ka joogay gobolka Washington ee dalkaasi. Booliska waxa ay sheegeen in askarigan uu isticmaalay ey ka mid ah kuwa ciidanka la shaqeeya si uu u raad qaado una soo helo libaaxa dadqaadka ah. Dad dheeraad ah oo kuwa deegaanka jasiiradda Hawaii ee dalka Maraykanka ayaa laga daadgureeyey guryahooda kadib markii ay ku go'doomeen dambaanburo iyo dhimbilo ka hoobanaya fulkaano ka qaraxday buuraha Kilauea. Kumanaan qof ayaa jaanta rogay tan iyo markii ay buuraha holceen bishii hore. Dowladda dalka Nicaragua ayaa waanwaan la gaartay banaanbaxayaasha dalkaasi si ay u qaboojiso xasaradaha aloosan, xal maangal ahna loogu raadiyo qallalaasaha siyaasadeed ee jira. Waxa ay dowladda ballanqaaday in ciidamada ammaanka ay ka kaxaynayso dariiqyada, halka banaanbaxayaasha ay sheegeen inay iyaguna meesha ka saari doonaan turaanturooyinka iyo walxaha lagu ragaado ee ay waddooyinka daadiyeen. Ugu dambayntiina, dabaaldegyo ayaa dalka Britain ka sii socda ilaa saqdii dhexe ee xalay kadib arooskii la isu habarwacday ee wiilka boqoradda ee ayeyda u tahay ee Amiir Harry iyo gabadha uu calmaday ee Meghan Markle. Arooska lamaanahani shalay un dadabgalay ayaa waxa uu u dhacay qaab indhadaraandar leh oo sheeko xariirada iyo buugaagta taariikhda un lagu akhristo. Malaayiin qof ayaa daafaha adduunka ka daawanayay shaashadaha kadib markii sayga qushucsan iyo oorida dhoola caddaynaysa ay isweydaarsadeen Ereyada qoysaska lagu unko ee wacadgalka ah in nolosha lala wadaago ilaa geerida ay ka timaado. Beder.
Aad ayuu mahadsan yahay Saxansaxo. U diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga hadhay. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka ee dhowaan toogashada ay ka dhacday, dadka ku dhaqan gobolkaasi ayaa si weyn oola walacsan falkaasi u geystay wiil dhallinyaro ah. Waxaa markii ugu horreysay iminka ka hadlay qoyska wiilkaasi oo iyagu sheegay inay si aad uga naxsan yihiin falkaasi. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa ku badan toogashooyinka ay dadka badan ku dhintaan, gaar ahaan dhanka iskuullada. Waxaa iminka stuudiyaha ila fadhiya Ciise Xaaji Cabdulciise.
Axmed, qoyska ardaygan 17 jirka ah oo loo haysto inuu ka dambeeyey toogashadii lagu hoobtay ee ka dhacday iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa sheegay haatan in ay la hanfaafireen kuna wareereen wixii dhacay. Waalidka wiilkan da'da yar oo lagu magacaabo Dimitrios ayaa sheegay inuu ahaa wiil caqli badan, sidoo kalena degan, iyaguna ay sidoo kale doonayeen in looga jawaabo weydiinta dadka ah oo dhan ah isweydiinayaan ee sababta uu wiilkan falkan ugu kacay. Marka mid ka mid ah, Axmedow, hooyada dhashay dadkii weerarka ku baxay ayaa sheegay in wiilkan uu mar horeba damcayay gabadheeda dhowr jeer oo hore, iskuna dayay inuu fasalka dhexdiisa ku dhex xodxoto, balse ay ka diiday, taasoo keentay inuu ardayda hortooda yaxyax kula kulmo.
Aad ayay mahadsan tahay Ciise. Iminkana Dhadhaab. Qaxootigii deegaanka xerada Ifatu ee ka tirsan xarooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo la soo gudboonaaday. Waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah hoyla-aan, musquul iyo weliba cunto la'aan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay amar ku bixisay in ay markaasi ka guuraan qaxootiga xeradaasi Ifatu oo ay u wareegaan xarooyinka kale ee ku yaala Dhadhaab. Haddaba qaar ka mida dadkii guuray ayaa cabashooyin kala duwan muujiyey, waxayna la hadleen qaarkood BBC da.
Magacayda Isaaq Shuhri Dubad baan lahaa. Waxaan ka cabanaynaa hay-addii wayna soo rartay, khasab baa nugula soo raray, meel bannaan ahoo Buula Bakti la dhahaa nala keenay. Wax naloo qabtay ilaa saacaddan ma jiraan. Waxaa nagala ballanqaaday inay guryo iyo musqulo iyo biyo isku taaga naloo geeyo. Wax naloo geeyo ilaa saacaddan ma jiraan. Meel bannaan aha nala tuuray. Sidii naloo tuuray waa nagala dhaqaaqay. Heer waxaan gaarnay saaka inay musqulihii dhagaxood annaga aan soo qaadana, soo qaata nala dhaho, gabdhihii ee nagaga jajabaan. Hadda gabar dhaawacoo saaka jabtay oo hadda kab u baahan baa meeshaa taallo. Saasoo kale wiil baa daraad guri nagaga dumay. Wax hay-ad ahoo noo imaatay ma jirta. Ambadaas saracda wuu ka jabay. Wax gargaar ahoo adduunweynaha iyo meel walba aan ka helay midna ma jiraan. Biyola'aan baa u rafaadsannahay. Dhagaxley geeskeeda ayaa biyo u doonanaa. Wax lagu weysaysta ayaa lalahay, wax kaloo hadda cabitaan iyo warkeedaba iska daa.
Magacayga waa Raaliyo Aadan Xuseen. Waxaan ka soo goynay Ifatuu harada. Rafaad baan ku qabnaa, musquul ma qabno. Hadda daraa si musquul noo qoray, waxna la siiyey malaha, waa maqaanta ilaa hadda way waysana. Inta waa laga yeeri, xaggana malaha la leeyahay. Rafaadka dhibkaasaan qabnaa anaga.
Maan Ibrahim Xasan la magay. Waxaan ka cabanaynaa guri la'aan, musqul la'aan iyo biyo la'aan ayaan ka cabanaynaa. Ifituu waa fiican. Anta waxaa waaye burbur anagu rideen, guri mana siinin, musqul mana siinin, tubo ma noo surin, biyo iyo iskuul, caafimaad, isbitaal, waxa walba waan ku haysan meeshaas. Marka meeshaas dhan baa ku qabay anaga. Intaa dhan nagu qabtay marka.
Dhibkaan meesha ku qabnay, waxaan ka soo qaxnay Ifatuu. Ifatuu si nalala soo qaxay, waxaa iyadoo na soo rartay male, guuroo baa nalagu dhahay. Musqulihii waan qodanay, wax dhagax noo saaraya male, wax maxaan ku dhahay gurina siinaya male. Ilmihii waa kuwana way naga dhammaanayaan, wax aan haysano ma laha. Bannaankaasaan iska fadhina, wax geeda lagu dhisa male, meel la harsada male. Ruux sooma dhibkiisa waad garan, meel harsanaya male, ilmihii wuxuu siista male. Moordiya saliid baana la siiya. Moordiya saliid ma lagu noolaan karaa? Cid sagaalaa moordi oo islaan umula ah ama islaan waayeel ama dad curyaan ah, dhibkaasaan haysta. Jannada kale Ilaahay baa noo maqan. Wax rajo oo hadda Ilaahay inaan Ilaahay amarkiisa aan Ilaahay iska horsugno maahane, wax rajo oo noo maqan male. Moordi baan la siiyaa, carigaroobtaasaan iska hoos fadhinaa, godadkaasaan ku dhammaanaynaa. Cidna og male, hay'adna ma oga. Islaamka Ilaahay, muslimka caalamka inoola soo gargaara maahane, wax kaloo haysano. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogaan caalamka inayna soo gargaaraan.
2011-dii markii imaan jirnay, dhibaatadii ka imaanay oo maalintaas taagnayn ba hadda taagnahay. Sabab Soomaalida waxaa tiraa waxa il arkaysa ilaala ka dhac. Naftaada waa ujeedaa dadka banaanka daasan oo Ilaah kuu roon yahay, aawatin haysanin, wax la caawinay aan jirin, wax ka dabagalan aan jirin.
Dad waxaad arkaysaa ogoonle oo meeshan rafaadsan, dad waxaad arkaysaa waayelin oo rafaadsan, dad waxaa u jeedaa iska tabaroole oo meesha taagan. Dadka Ilaahay faraha Ilaahay ma samin. Haddana maanta waxaa isdhaababa lama arkayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii dhowaan laga raray xerada qaxootiga ee Fatuu loona wareejiyey xarooyinka kale ee ku yaala Dhadhaab oo cabasho ka muujiya dhanka nolosha. Haddii aan eego dhegeystayaasha Facebook ee qodobkan ra'yigooda ka soo dhiibtay, aad ayaan uga xumahay ayuu leeyahay dhegeystahan oo magaciisa ku sheegay Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga Borame. Aad ayaan uga xumahay xaaladaasi xun ay ku sugan yihiin qaxootiga dhowaan laga raray xarada Ifatu ee ay soo wajahday xaaladda nolol xumo. Waa in dowladda Kenya ay garab siiso qaxootigaasi soo wajahay dhibaatada xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Liibaan Maxamed Shirwac oo ku nool magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay: Ramadaan kariim. Qaxootiga dhowaan laga raray Ifatu ee ka cabanaya xaaladda nololxumo ee soo food saartay, runtii aad ayaan uga xumahay. Waxaan leeyahay maamulka deegaanka iyo dowladda Kenyaba waa in dadkaasi cabashadooda la xaliyaa oo dhibka ay qabaan lala qeybsadaa, gargaarna loo fidiya ayuu leeyahay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay hayeen oo fikirkooda kasoo dhibanaya qodobkii ka hadlayay xerada Ifatu. Iminkana dalka Sacuudiga. Dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa sheegtay in dowladda Sacuudiga ay aqbashay sii deynta kumanaan maxaabiis Etoobiyana oo ku xiran xabsiyada dalkaasi Sacuudiga. Arrintan ayaa timid kadib booqasho uu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu ku tegay dalka Sacuudiga. Xabsiyada dalka Sacuudiga ayaa waxaa ku jira maxaabiis Etoobiyana oo u badan dhalinyaro iyagu markaasi halkaasi shaqo ka raadsaday. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa Caasho Saciide.
Qaar badan oo dadkan ka mid ah ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in dalka ay si sharci darro ah ku joogeen. Go'aankani ayaa ka dambeeyey kadib codsi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u jeediyey Sacuudiga kadib booqashadii uu halkaasi ku tagay. Dadka xabsiyada laga sii daynayo ayaa waxaa ka mid ah boqolaal haween ah. Saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa qorsheenaya in nus malyuun Itoobiyaan ah ay dalkooda ka musaafuriyaan. Dadkani oo dhalinyaro u badan ayaa dalkooda ka hayaamay si ay shaqooyin uga raadsadaan Sacuudiga, balse sanooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Sacuudiga ayaa adkaysay helidda waraaqaha ogolaanshaha shaqada. Sanadkii aanu soo dhaafnay, 5000 oo qof ayaa Itoobiya dib ugu soo laabatay kadib cafis loo fidiyey.
Caasho, aad ayay u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Goday. Deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa waxaa ka jira maxkamadda dhanka shareecada Islaamka, taasi oo xalisa arrimaha la xiriira qoyska. Maxkamadan oo si gaar ah diiradda u saarta 10 arrimood oo la xiriira qoyska ayaa waxyaabaha ugu badan ee xalisa waxaa ka mid a dhanka furiinka. Arrinta furiinka ayaa ah mid kusii badanaysa deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Xikam, oo dhowaan booqasho ku tegay degmada Goday, ayaa waxa uu arrimahani ka waraystay Maxamed Shariif Maxamuud oo ah guddoomiyaha maxkamadda shareecada Islaamka ee degmada Goday.
Maxkamaddan waxay qabataa wax la yidhahdo xeerka qoyska oo ah ka kooban ilaa iyo 10 arrimood oo uu ka mid yahay guurka ama nikaaxa, dalaaqa ama furiinka, nafaqada, dhaxalka oo iyadana ninka markuu xitaa magta dhaxalkeeda waa dhaxal, ninkii la dilo waa dhaxal weeyaan, iyadaa lafteeda waa sidaa weeyaan, waan ka shaqaynaa.
Waxyaabaha idinku dhibka badan marka maxaa ka mid ah?
Waa nafaqada weeyaan oo haweenkii ay ayagana sabirkii ku yaraaday, raggiina uu maaragtay xaggii dhaqaalihii iska dantii ay fara badatay. Haweenkii hadda ka hor dee guriguun joogi jiray ee la iska xukumi jiray, eega xafiisyaal loo sameeyey ay danahooda kaga hadlaan. Berigii hore intay wax kasta loo geysto waxba la siinin bay iska dulqaadan jireen oo iska joogi jireen. Hadda laakiin markii xafiisyo haweenkii ciyaalka xuquuqda haweenka u dooda la sameeyey, maxkamadii shareecada oo biilkoodii iyo nafaqadoodii iyo daryeelkoodii iyo wixii oo dhan u doodaysa la sameeyey.
Guryahay ka soo baxeen oo xafiisyadii bay yimaadeen.
Guryahay ka soo baxeen oo xafiisyadii bay yimideen. Qof kasta wixii ka maqnaa inuu raadsado sidiisa ku helo uu ku talagalay.
Arrintaasi dhan kale miyayna dhib ahayn oo siyaabo kale miyayna dhib u keenin oo qoysku inuu durbo burburo kale?
Horta way jirtaa oo burburka isna wuu badanayaa. Mar haddii maxkamad la iskeeno, ceebahoo dhan baa bannaanka imanayo oo in maaragtay uu burbur yimaado waa suuragal. Laakiin qofka waxa erinaya waa baahi oo keliya. Baahidaasi 10% baa waxay yihiin wax ayaga ragga diidan, laakiin inta kale waxay laayihiin dhaqan weeyaan waxay laayihiin.
Waa maxay sababta haweenku guryaha uga soo baxeen? Ma rag gooniya ay ka calacalayaan oo ka cabanayaan, mise rag oo dhan baaba isku mid noqday?
Dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan haweenka waxay ka soo cararaan qofkii markuu xoogsata yahay dee reer iyo jaadkuma fillaan karo. Waxa uu xoogga saaraana waxaa weeyaan jaadka.
Marka jaadkii markii guriga waxba loogu geyn waayo oo qadeen, raggeen uu suuqa iska wada fadhiistay oo iska mirqaamo oo maaragtay haweenkii inay soo kacaan oo meeshii xuquuqdooda ay ku heli karaan ay yimaadaan dantaa ku qasabtay.
Marka inta badan calaacalka ugu badan ee dumarka xaggiisa idinka yimaada waa biil la'aan, sababtuna waa jaadka.
Jaadkaa weeye sababtuna, waa biil la'aan. Ubadkiibaa hoostooda ku ooyayo. Sabirka hadda meelay ku hagaagaan may garan jirin, laakiin hadda waxay heleen meelay ku hagaagaan oo looga qaado wixii u baahnaayeen. Marka saasay maaragtay hadda xafiisyada ku yimaadaan oo dadkan faraha badan aad aragto xuquuqda ilmihii iyo teedii bay raadinayaan. Xishoodkiina waxooga waa dee waa iska yaraaday kolley.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiin karaan lamaanayaasha isku dhiban ee guryaha wada jooga inta badan ma dumarka uunbaa soo cabta, awey raggii?
Inta badan mar hadday noqoto in waxa laga cabanayo uu biil iyo nafaqo iyo nidaamkaas uu yahay iyo dhaqan la'aan, haweenkay ku timaadaa horta. Laakiin waxa weeyaan ragga 10% meelahaasaa soo cabato oo haddaba.
Inta badan marka raggaas maxay ka cabtaan?
Inta badan waxay ka cabtaan ayaga laftoodu inay naagtii dee khayaar leedahay, iska socoto, inaan la canaanan karaynin, inaan la soo celin karaynin, waxay doonta iska samaynayso. Ganacsi bay iska noqdeen haweenkii. Marka sida ilmihii adiga iyagana ku canaantaan baaba maaragtay yaa hadda ka jirtaba.
Marka ma saasuu kusoo dacweeyey?
Haa, saasuu kusoo dacweeyey, inay naagta iyo ninkeeda ay isu samraan, ciyaalkooda wax la baro, qof kastaba qofka kale xuquuqdiisa uu eego.
Maxkamadiinan guddoomiye waa maxkamaddii dadka lasugu meherinayey laguna kala furayey. Marka bal meherka garanaya furitaanka maxaad kaga hortagtaan si uuna qoyska u burburin?
Furitaanka horta wuxuu waa sharci, waana qadar ajal ahoo Ilaahay uu maaragtay labada ruux u kala dhammaynayo weye. Laakiin dadaalkaan samayna waxaa ka mid ah inaan markay dacwadda noo timaado aan ninkana laba oday keen dhahno, gabadhana laba oday keen dhahno, aan inaan xal ka gaadhno aan isku dayno. Marka afartaa ruux inay xal ka soo gaadhaan ay isku dayaan. Markay waxay u soo maara waayaan bay noqonaysaa go'aankaan annaga qaadanayno.
Dad badan oo celcelitaankaas aad celcelinaysaan idinkaga cabta mayna jirin oo dumar oo yidhaahda kuwana waa isla ragun?
Hadda kolley qof haddii meel laba arrimood laba ruux ay ku doodayaan, mid unbaa la eedayn, soo maaho? Sheekha qaadayo kiiska waa la eedaynun, mid unbaa eedayn, ilaan gari laba nin kama wada qoslisaa layidhi, kii ay ka goodo unbaa la eedaynayaa celceliska. Laakiin waxaa weeyo labadaas oday markii xagga iyo xagga ay isu yimaadaan, inta badan 10% baa la furaa wixii xafiiska soo gaadho.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Shariif Maxamuud oo u warramayay wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Xikam. Waxaanu dhowaan kula kulmay magaalada Goday. Iminkana dalka Kenya. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya ayaa cambaariyey sharci cusub oo dhanka saxaafadda oo ay sheegeen in halis uu ku yahay xuriyatul qowlka, islamarkaana ay dowladda uga gol leedahay inay ku cuburiso warbaahinta dhanka internetka wax ku qora. Sharcigani dembiyada dhanka internetka iyo weliba si xuni loo isticmaalo kombiyuutarada ayaa waxaa Arbacadii saxiixay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, wuxuuna dembi ka dhigayaa in la daabaco waxyaabaha been abuurka ah, waxaana lagu ciqaabayaa qofka lagu helo ganax lacageed iyo weliba xabsi. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in qodobka 19aad ee sharcigani uu saameyn weyn ku yeelanayo xorriyadda dhanka saxaafadda ee dalka Kenya. Waryaha BBC da Cabdirasaaq Xaji Catoosh ayaa arrimahaasi ka waraystay qareen Xasan Sheikh Cabdilcasiis.
Walaal, sharcigan waxa sharci oo la sugayo weeyaan, maaragtay, wakti badan dadka ay aada u codsanayeen, siyaasiyiintaba ahaatee ama dowladda ama hataa dadka kale ee maaragtay celebritiska la yiraahda. Sharcigan wuxuu aada ugu saabsan yahay waxyaalahan maaragtay telefoonada ama computerada. Sharciga sidiisa magaciisa waxaa la yidhaha Computer Misuse and the Cyber Crimes Act aa la yidhaha.
Oo haddaan fasirno noqonaysa isticmaal xumada, in si qalada loo isticmaalo kombiyuutarada iyo teleefoonadan cusub.
Aad iyo aad. Marka waxyaalo badan uu maarata sharcigan waxyaalo badan uu ka hadlaya, dadka maaragtay ka cabanaya waxyaalahu sameynaya xaqay u leeyihiin, laakiin sharcigan waxyaa markaad si usii fiirisa wax badan uu ka hadlaya sharcigan oo maaragtay lasoo koobi karin.
Tusaale mid iyo laba haddaan usoo qaadanno.
Mid iyo laba waxa waaye, waxaad dhihi kartaa oo kale maaragtay waxyaalaha badan uu ka hadlay waxaa aad usii ah maaragtay waxyaalaha qaybta warbaahinta oo maaragtay waxyaalahan la yidhaahda wararka beenta ah oo la yidhahda fake newska oo kale ay soo qaateen. Marka waxay yidhaheen maaragtay fake newska oo kale ruuxii daabaca ama maaragtay ruux kale usii dira ama maaragtay baalki wuxuu maaragtay waxaa la ganaaxaya maaragtay 5 milyan ama 3 sano oo xarig ah.
Waa warar been abuur ah qofkii ku daabaca online-ka.
Ha, Ama online-ka ha, ama online ahaana u daabaca iyadoo maaragtay qeyb news ah, ama maaragtay meesha Facebooka ama social media ku daabaco, yidhaahda sidaas iyo saasaa dhacday. Marka waxyaalahaas dhan uu maarata soo qabana.
Maxaa marka looga qaylinaya mar haddii la leeyahay wixii waa sharci, waa faafreeb, dadka dembiyada ka gala wararka qaldan soo daabaca ayuu sharcigan qabanayaa? Maxay u qaylinayaan kooxahan xuquuqul insaanka iyo bulshada rayidka?
Waxay uga qaylinayaan sharcigan sida loo soo saaray, wuxuu leeyahay sharcigan wuxuu uu saldhig u yahay ama sharcigan uu isticmaalayaa wax dastuurka maaragtay qayb ka mid ah, articleka la yidhaahda 34 oo meel qaybtiisa labaada wuxuu leeyahay maaragtay in maaragtay freedomkan oo la yidhaahda maaragtay xuquuq aadanaha la yidhaahda maaragtay access to information iyo freedom of expression.
Macnaa taasoo micnaheeda ay tahay inuu qofka war qori karo ama qofka kale uu war heli karo.
Ha, laakiin markaa fiiriso dadka hadda xuquuqda aadanaha waxay oga cabanayaan waxaa waaye fake newska oo kale. Maxaa lagu ogaan karaa maarata war inuu been yahay? Ruux walba wuxuu dhihi karaa maarata war sax ah, ruux uu beenin karaa, uu dhihi karaa warkaas waa been. Dowladoo kale hadda wax badan ay warar maaragtay oo dadka hadda aaminsan yihiin inay been yihiin ay soo saartaa jirta. Tusaale ahaan madaxweynaha mar la yiri, mar sanadkii hore waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa loo doortay maaragtay UN UNICEF maaragtay kuwa childrenka u xil saaran inuu u yahay ninku. Markii dambe warkaas beenu iska noqday, dowladdaana daabacday. Marka waxyaalahan hadda dadka ay leeyihiin ay fiirinaya waxay leeyihiin wararka beenta badanaa dowladdu kasoo fulaaba, ama war ay maaragtay miidiyaha ama qaybta warbaahinta ay qoreen ay dowladda intay beenisay war kale sheegi kartaa. Marka sida lagu ogaan karaa maaragtay dhib ah. Marka waxayna ay hoos u dhigaysaa maaragtay xuquuqda aadanaha oo maaragtay ruuxa wuxuu doon uu qori karo wixii hadday sax yihiin. Marka wixii been ay wixii run ah lama kala garan kara. Marka hadhow dhib oga imaan doona.
Laakiin dhanka kale Dhanka kale laakiin sowdan uguma jirto dadka caadiga hataa, maadaama barihii bulshada wax walba la isaga soo qorayo, warar aan la hubin, qaarkood lagu caytamaya ama aflagaada ay ku jiraan. Sharcigan soo ma faafreebayo waxaas?
Aad iyo aad. Dadka waxay ka cabanayaan hadda dad qola oo la yidhaahdo bloggingka sameeyo, bloggaas qaybtooda u weyn ah.
Faallooyinka xorta ah dadka qoro weeyaan.
Qoraan xorta qoraan guddigooda ayaa waxay maxkamaday aadeen oo maaragtay sharcigan ay rabaan inay meeshii maarata maxkamadda ka codsadaan in sharcigan la joojiyo ama maaragtay. Marka arrin aad waddanka looga baahnaa waayo, taas waa lasoo dhaweynaya.
Kaasi waxa uu ahaa qareen Xasan Sheekh Cabdicasiis oo u warramaya waryaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Axtoosh. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waagaag, iminkan haddii aan eegno xubintii ciyaaraha, kooxda Chelsea ayaa qaaday koobka FA Cupka kadib markii ay ciyaartii kama dambaystahayd kaga adkaatay kooxda Manchester United. Goolka keliya ee intii ciyaartu socotay la dhalaya ayaa waxa uu ahaa mid gool kulaad ahaa oo la dhalayay qeybtii hore ee ciyaarta. Goolkan ayaa waxaa dhalayay ciyaaryahanka Eden Hazard. Maamulaha kooxdaasi Antonio Conte ayaa ka hadlay warar laisla dhex maraya oo sheegayay in uu kooxda la sii joogayo iyo in kale. Mase Antonio ayaa waxa uu farta ku fiiqay in naadiga ay u taallo in ay qaataan go'aanka ugu wanaagsan. Ciyaartani ayaa ka dhigan in tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho uu xil ciyaareedkani lasoo gabagabeeyey isaga oo wax koob ah aanan ku guulaysan. Iminkana haddii aan eegno Garowe, maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ka da'ayay roobab lixaad leh, kuwaasi oo ay ka dhasheen fatahaado kusoo rogmaday meelaha dooxooyinka. Fatahaadahani ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan. Waxaa jirta in dhulka Soomaalida inta badan ay ku soo noqnoqoto abaaro, xilliyada qaarna ay dadku markaasi cabasho ka muujiyaan roobabka mihigaanka iyo fatahaadaha markaasi ka dhasha. Haddaba sidee biyaha badan ee xilli roobaadka looga faa'iidaysan karaa xilliyada ay abaaraha soo noqnoqda ay jiraan? Libaan Maxamed Faarax waa khabiir dhanka deegaanka ah, waxa uu arrimahan uga warramay wariye Cawil Jaamac.
Marka hore horta waxaan rabaa inaan iftiimiyo abaar maxay tahay. Abaartu sidaynu wada ognahayba waa xaalad roobkii la waayo ama uu do'o qiyaastii di'i jirtay oo nabaadka iyo nooluhuba ku noolaan lahaayeenoo deegaanka wax ka soo saari lahayd inay da'do. Haddii uu roobkii la waayo ama intii di'i jirtay in ka yar ay da'do oo qadarkii la heli jiray qadar ka yar uu da'o, waxaa loo aqoonsanaya abaar. Intaa haddii aan ka gudbo oo guda galo abaarahan soo noqnoqonaya maxaa sababa?
Waxyaabo badan baa sababa oo ay ugu weyn tahay isbeddelka cimiladu. Waa ognahay oo adduunka o dhan maanta wuxuu ka qaylinaya waxaan loo yaqaano climate change, oo cimiladii baa isbedeshay, oo greenhouse gaseskan ama gaasaska cagaaran oo hawada ay wadamada warshadaha le kusii daynayaan baa adduunkii oo dhan saameeyey. Hawaduna mid xuduudla ma ahan. Sidoo kale waxaa abaarahan soo noqnoqonaya keenaya xaalufka baahsan oo deegaankii ku dhacay iyo nabaadkii. Waxaa kaloo keenaya habka aynu xoolaha u dhaqanno oo daaq dhaafka waxa la yaqaano, oo dooxo 50 halaad daaqi lahayd haddii 10,000 oo halaad lagu sii daayo waxay keenaysaa overgrazing ama daaqdhaaf, taasoo keenaysa abaarta laftigeedii inay qayb ka noqoto. Waxaa kaleeto oo ka mid ah habka aynu xoolaha u dhaqanno oo u guurguurayno, oo meel intaynu daaqno meel kale u guurayno. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha keenaya abaaraha soo noqnoqda.
Waa garta. Marka dadku mar waxay ka cabanayaan abaar bay ka cabanayaan, markii roobkii u da'ana haddana waxay ka cabanayaan fatahaad iyo ma garanaysa, iyagoo dhici karta inaysan ka faa'iidaysan. Marka maxaa xal u ah?
Haddii aan ku hormaro daadadkan maxaa sababay? Daadadka waxaa sababay dhulku waagii hore wuxuu lahaan jiray dhir, wuxuu lahaan jirtay mid qallalan oo xaabo ah. Marka dadkii dhirtii bay jareen, dhuxul bay u jareen, dhismay u isticmaaleen, duurkii bay jareen, guryaha lagu dhistay, waa la shitay, energy baa loo isticmaalay ama tamar. Markii dhilkii la jaray, dhirtaasi waxay dhimi jirtay biyaha xawaarahooda, oo toomahaba qoryaha qalalan baa biyaha ku leexin jiray, kadibna biyuhu way hakan jireen. Laakiin maadaama dhulkii la xaalufiyey oo dhirtii la jaray, biyihii wax hakinaya male socodkoodii, hal meel bay isugu soo dhacayaan, kadibna waxay isu bedelayaan daad. Sidoo kaleete cimilada isbedeshay baa qayb ka ah daadadkan badan. Waxaa kaleeto qayb ka ah dadku habka ay u degan yihiin oo qorshaynta magaalooyinka loo qorshay ama sida loo dego. Meel tog ahayd ama biyomareen ahayn baa qofkii degaya isagoon sahan samayn. Taasina waxay keenaysaa inay daadadkii dhibaato keenaan ama ay daadadka yimaadaan, ama biyihii markii la baloogareeyo oo meeshii ay mari lahaayeen la dego ay meel cusub ay jabsadaan.
Waa garta. Marka sidee looga faa'iidaysan karaa hadda biyahan iyo hadda roobabka da'aya? Waad aragta tugagiiba waxaa maraya intaas daadad soo rogmaday baa maraya, waxaana dhici karta inay badda ay ku shubto. Marka sidee looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa togagoo kaleeto laba qaab baa looga faa'iidaysan karaa. In la sameeyo waxaa loo yaqaano biyo xireenadan loo yaqaano sand damiska ama subsurface damiska, oo toggii inta la xiro qaab engineerina loo xirayaa, biyihii waa la hakinayaa. Hadda meelo badanoo Puntland ka mid ilaa 20 biyo xireen baa laga hirgeliyey. Marka biyahaas markii la joojiyo, markii ay dhismahan la xiray ku yimaadaan oo ay la simaan dhismahan, way ka degayaan, intii socon lahaydna way soconayaan.
Liibaan Maxamed Faarax ayuu ahaa u warramaya wariye Cawil Jaamac. Iminkana sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Shalayto waxaa dalkaasi Britain ka dhacay arooskii Amiir Harry iyo weliba Meghan. Waxyaabo badan oo la yaab leh oo dadka soo jiitay ayaa jiray oo ay dad badan la hadalhayaan. Waxaa stuudiyaha imika la fadhiya Cabdinaasir Saxasow. Cabdinaasir, bal ka warran waxyaabaha la yaab kale ee arooskaasi.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Beder. Arooskan sida aan horey u sheegnayba waxa uu ahaa aroos lagu aada loogu ashqaraaray, adduunka oo dhan laga daawanayey, islamarkaasina lagu mataalay waxyaabaha sheeka xariirooyinka oo keliya, sheeka xariirada oo keliya lagu maqlo. Maanta jaraa'idka adduunka oo dhan bogoga hore ayuu saaran yahay arooska iyo sida wax u dhacay. Warbaahinta adduunka oo dhan baa ka hadlaysa meel kasta oo ay joogto. Waxyaabaha aadka loo hadalhayana waxaa ka mid ah in uu ka duwan yahay aroosadii hore ee boqortooyooyinka boqortooyada Ingiriiska ka dhici jiray. Halkani waxaa maraya gabadh aanan caddaan ahayn, qoyska boqortooyada dhiigga caddaankana aanan ka dhalanin, islamarkaasna ay iska dhaleen qof madow ah iyo nin caddaan ah iska dhaleen, oo haddana Maraykan oo atariishe ah oo carmal ah oo horey loo soo furo, ilmo leh, wiilkana ama amiirkana ka weyn, 3 sano ka weyn baa aad arrimaha aada loo hadalhaya ka mid ah. Waxyaabaha arooska shalay dhacayna waxaa ka mid ahaa hal xubin oo qoyskeeda oo keliya ayaa soo xaadirtay arooskii shalay, oo ahayd hooyadeed oo la yidhaahdo Doria Ragland. Aabaheed Thomas Markle qaliin wadnaha ayuu galay toddobaad ka hor, Maraykanka ayuuna ku sugan yahay.
Idaacaddii subaxnimo ayaa intaasi inaga dhan.